Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Masar iyo wafdi uu hogaaminayo oo baryahanba socdaal ku joogay Somaliland ayaa maanta soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Waxaana wafdigani ku soo dhoweeyey magaalada Berbera mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada. Waxaana wafdigani ay booqdeen intii ay joogeen magaalada Berbera dekadda weyn ee Berbera, oo ay halkaasi kormeer ku soo mareen qeybaha kala duwan ee ay dekadu ka kooban tahay. Waxaana halkaasi warbixino ka siinayey maariya ku-xigeenka dekadda Berbera, Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan, oo ka warramay dekadda Berbera iyo horumarka ay gaadhay sanadadii u dambeeyey iyo howlaha ka socda wakhtigan. Intaasi kadib waxay wafdigan ay booqdeen xarunta kutubta lagu kaydiyo ee Berbera Public Library. Duqa magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa halkaasi warbixin la xidhiidha rugtan iyo sidii ay ku bilaabantay iyo weliba kutubta kala duwan ee laga heli karo ka siiyey wafdigani ka socday dalka Masar ee uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalkaasi. Waxaanay socdaal ku soo mareen qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay xarunta kutubta lagu kaydiyo ee Berbera. Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cusmaan Xasan, ayaa halkaasi hadallo mahadnaqa uga soo jeediyey wafdigani ka socotay dalka Masar.
Idinka oo ka markhaati furi doona, maxaan ku dhaha, horumarka uu dalkayagu samaynayo, gobolkayagu samaynayo, xaaladiisa nabad ay tahay, alxamdulilah, Ilaahayna siiyo. Waxaa laga yaabaa, wasiir, markii hore iyo fikirkaad haysatay iyo ka imikaad haysatay inay kuu kala duwanaan doono, oo aad dalkaagii iyo dadkaagii iyo madaxdaadii iyo madaxweynihii Masarba naga gaadhsiin doonto fikirka la haysto fikir ka duwan inuu halkan yaallo.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Masar, Xamdi Sanaad Losa, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ujeeddada socdaalkiisana uu ku yimi Somaliland. Waxaan ku faraxsanahay socdaalkan aan ku yimi Somaliland. Somaliland horumar aada u balladhan ayay sameeyeen shacab ahaan iyo dowlad ahaanba. Waxaanan u mahadnaqayaa shacabka Somaliland iyo sida ay isu kaashadeen iyo horumarka ka socda magaalooyinka aanu socdaalka ku soo marnay ee Hargeysa iyo Berbera.
And to serve countries in the region. We are hoping also that this project in the port itself will be linked and connected with the project.
Intaasi kadib waxaan weydiiyey wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Masar sida uu u arko horumarka ka socda dekadda Berbera iyo guud ahaanba gobolka Saaxil, waxaana uu yidhi:
I see lots of economic activity and people who are committed to
Aad ayaan ugu faraxsanahay horumarka ay dekadda Berbera ay samaynayso iyo sidoo kale maalgashiyada kala duwan ee ku socda dekadda Berbera, gaar ahaana dhinaca horumarka. Waxaana rajeynaya inay dekadda Berbera ay noqoto marinka keliya ee laga soo galo waddamada ku yaala geeska. Socdaalkayga kadib waxaanu noqon doonaa waddamada ugu horreeya ka qayb qaadan doona horumarka Somaliland. Sidaasi waxaa yidhi wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Masar, Ambasador Xamdi, oo maanta socdaal ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.